Shalay jabtaa maanta jimicsato, arda shalay jabtaa maanta jimicsato, way jirtaeha, way jirtaeha, way jirtae, bisiin mayla jeceshihiin. Arda shalay jabtaa maanta jimicsato, arda shalay jabtaa maanta jimicsato, way jirtaeha, way jirtaeha, way jirtae, bisiin mayla jeceshihiin.
Xafladda xeer sare loo soo agaasimo ayaa waxay ka dhacday degmada Dhadhaab ee dalkani Kenya. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galeen wafdi ka socda dalka Jabaan, xubno ka kala socdeen hay-adaha samafalka ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laga soo doortay degmada Dhadhaab. Ujeedka xafladani ayaa waxay ahayd arday baratay cilmiga xirfad gacanta ama jarista bulkeetiga, islamarkaasina waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin oo ay caddeynayso inay barteen cilmigan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalo muhiima ka soo jeediyeen wafdiga ka socda dalka Jabaan, hay'adaha samafalka ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Dhadhaab.
Ceremony of ISSB production training for Dadaab host community and handover ceremony of classroom and kitchen constructed by ISSB at this Haji Idris Secondary School, Secondary Girls School. These are important milestone of both Peace in Japan's project for the improvement of the living conditions of the refugee and host community in Dadaab and IOM's revitalization program, community assistance and stabilization to refugee host communities in Garissa County, Northeastern Kenya project. I would sincerely express my appreciation to all the dedication and efforts of those who are involved in these projects for its steady, smooth implementation and completion. ISSB is a very simple and low-cost civil engineering technology which just needs soil, some water, and very few cement. But it provides high durability to structure, and therefore it has a high possibility to be widely used for buildings and housings. It will be stimulating the economy with the demand of improving the quality of urban facilities of this town and neighboring areas. Of course, it will be also contributing to creating and expanding job opportunities. Actually, the new classroom, kitchen, and store of this school were built by using ISSB blocks made by the trainees of this training.
Aniga waxaan ka hadli rabaa erayaal aad u yar oo iska gaaban. Aad baan ugu mahadcelinayaa saddexda hay'adood ka qayb qaateen arrintan iyada. Waa hay'adda RLDO iyo Peace in Japan iyo IOM. Saddexda hay'adood ee iska kaasheen arrintan iyada ah aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay'addan donorska bixinaysa ee kor noogu deeqdayaalkeeda. Aad bay u mahadsan yihiin Japan. Shaqo fiican bay qabteen. Shaqaday qabteen waan ku faraxsanahay. Dhalinyaradan badan ee maanta halkan joogto ee 192da cunuga waa dhalinyar reer Dhadhaab Faaf ka yimaadeen. Dhalinyarta ayadee xagga security ahaan way naga caawiyeen. Waayo intana cunug oo muqadar hadday barto ama waxyaalo xun oo falkan ay bartaan waa arrin aad u dhib badan. Marka intay wax kala soo dulnayaan dib kala usii kici lahayeen, meel baa lagu xakameeyey, waxbarashaa loo fidiyey. Arrintaa marka waa arrin aad iyo aad u fiican, waa arrin aad iyo aad aan ugu qanacnay, waana soo dhawanaynaa. Waxaana ka codsan Peace in Japan arrinta inay sii wado oo meesha ayada ku dayno. Waa codsigay haddaan codsanayo. Waxaan rabaa oo u mahadcelinayaa iskuulka halkan Xaaji Idris Girls. Waa iskuul mar dhow la asaasay, 2014kii baa la asaasay. Waxaana wax 2 sano 3 sano loo bursan yahay. Waxaan rabaa iskuulkeeda inta lagu daynin oo gacan weyn loo geysto, ay ka geystaan hay'adaha samafalka iyo dowladda countiga. Iskuulkanayto marka hore dhulka la bixiyey community iska lahaa, dadkii bixiyey baan ka mid ahaa aniga. Waxaa fence gareeyeen dowladda countiga, weli ma sheegin magaca iyada countiga, dowladda countiga halkan shaqo fiican bay ka qabatay. Iskuulka intan leeg wixii fence gareeyey dowladda countiga.
Education. Contribution to the environment protection. Contribution to the economic growth. As you well know, with this type of construction, people will no longer need to go and cut trees for construction purposes.
This is timely coming as in Dadaab and Fafi, the environment has heavily been affected by the refugee presence. You know, these bricks are also cost effective. We have one for less than 10 Kenya shillings, while the normal ones would cost around 150.
Sidoo kale waxaa halkaasi ardayda loogu ballan qaaday in la siin doono qalab ay ku shaqaystaan, islamarkaasina halkaasi loogu ballan qaaday.
Farsamadan inay tahay farsamo qiimo jaban in laga faa'iidaysto. Waxaan ballan qaaday dhammaan inta mas-uuliyiinta meeshan fadhidee deegaankan ka imaato, waxaan ballan qaadaynaa in qalabkii aad ku shaqayn laheedeen cirka keenna, dhulka keenna, inaan keenno oo lidin siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta halkaasi kula hadleen ardayda xirfadda ka qalin jebiyeen Xasan.
91kii up to now baan joogna meeshan, maana arkin hay'ad waxna na barayso, lacagna na siinayso. Marka hay'addan waa hay'ad fiican, si fiican ha loogu sacbiyo ardaydeena. ISSB aad baa uga faa'iidaysane. Hadda waa nin walba macallin uu ku yahay. Marka waxaan rabnaa fursado kale inayna siiyaan, sida hadday noqoto guri aan u dhisno, haddana dhismada inayna baraanaan rabnaa, bishimo inay nagu caawiyaanaan rabnaa iyo wixii kale ay noo heli karaan. Midda kale ee ku mahadsantahay waxaa waaye macallimiin sharaf leh iyo dadka xilka noo wada haaya dhammaan way mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen dad shaqadooda diyaar oo nala shaqaynaayeen oo aan ku faraxna annagana, oo noo fiicnaayeen oo dabeecado wanaagsan wada leh. Waxaan rabnaa macallimiinteena in naloo soo celiyo haddii fursad kale nala siinaayo. Marka fursaddan yar aad ayaan ooga faa'iidaysanay. Dad hal sano wax baranayay annaga ayaa hadda maanta ka fikrad badan. Hal bil ayaan ku qaadanay wax walbo.
Sayidina Cabdulla Cabdiqaadir. Maasha Allah, maanta ardayda ka qalin jebisay hay'adda Peace Winds waan ku faraxsanahay wallaahi, maasha Allah. Waxaan baranay bulkeetiga, bulkeetiga ka qaybkiisa aan baranay. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Shaqaysan karaa, maasha Allah, waxba kama jira, waxa waaye ka shaqayn karaa nin kasta iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khatar Siyaad Yuusuf, ardayda ka qalin jebisay hay'adda Peace Winds. Maasha Allah, dareenkayga waa ku faraxsanahay.
Waxaa la yidhahdaa Nadiif Cabdulaahi Sahal. Maanta waxaan ka qalin jebiyey training-ka ISSB. Waan ku faraxsanahay. Waxaan si fiican u bartay sidii block-ga loo jaro iyo sidii qiyaasta wax kasta loo qiyaaso, ismiidka inta geli lahayd hataa guriga dhisaayo inta xaboo geli ismiidka waan garan karaa, waan garanayaa, waan ku faraxsanahay.
Raxmaan raxiim. Maanta xalfadan aan iskugu imaanay aad baan ugu faraxsan yahay 100% ee aan ku qalin jebinayna slab production. Annaga maxaan baranay slab production noociisa kala duwan, underlooking block iyo carrada nooca sida loo qaso iyo sida cabirkeeda, wuxuu dhil baan baranay. Aqoon badan oo aad ugu faraxsan aan baranay. Hay'adda Peace Winds Japan aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxda Peace Winds Japan, dowladda Japan madaxda ka socotay iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka annaga localka eh oo reer Dhadhaab amaba reer Faafi ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa.
Xasan Cumar Xasan Kaafi, Bulsho TV, degmada Dhadhaab.